Dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Qaylan Music. Waxaan rajeynaa inaan ismaqli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan u malaynaa in hadda ismaqli doono. Raalli ahaada. Farsamaqaanka cilada farsamo la gashay. Raalli ahaada. Waxaan rajeynaa inaan hadda ismaqli doono haddii Alla raalli ka dhigo. Bal mar labaad aan iska hubiyo. Iska hubino insha Allah. Waxaan maqlay alle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Meel walba dunida ka joogtaan waxaan leenahay codka ood naga maqlaa raalli ahaada. Cilad yaro farsamo la gashay. Waa ka raali gelinayna 100%. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni, waa habeen jimca, maalin jimcaha, habeen sabti soo gelayso. Waa barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij aynu kaga hadlayno madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbad uu ka jeediyey iyo khudbad hore u jeediyey. Labada khudbood ayaan caawa hore u soo qaadanay. Labada khudbood ayaan laba qodob oo cajiiba ama laba arrimood oo runtii aas leenahay aan dhihi karno shuruucda dalka Soomaaliyeed wax kullidiya waay, balse midkii maanta ayaa culus. Marka khudbaddan u jeediyey ayaan rabaa marka horta inaan dhegeysano siday waxay u qaldanaayeen iyo meesha wax ka qaldanaayeen. Kadibna waxaan aan arki doonaa dastuurka Soomaaliya u yaalla waxa uu ku qabo. Dastuurka waa kaas halkaas noo yaalla, cutubyada cutub cutub dhowr cutub ayaan soo qaadanin. Marka waxaan rabaa intaanan dastuurka aan u gelin, waxaan rabaa madaxweynaha waxaan ku eedeynayo iyo waxa eedeynta tahay iyo sida wax u yaal iyo qaladka taariikhiga ee dastuurka dalka laga galay. Waxaan rabaa bal inaan ama dastuurka qodobka qodobada uu jebiyey ayaan rabnaa inaan rabno. Marka waxaan rabnaa inaan halkaas caawa ku qaadaa dhigno insha Allah. Marka intaan qaadaa dhigin, waxaan jeclaan lahay marka u horreysa, maxaan madaxweynaha eedeynta aan ku eedeynaa oo gefa uu galay maxay tahay? Madaxweynuhu marka u horreysa waxa uu u gafay qarnimadii iyo hanaankii dalku ku wada joogay iyo midnimada Soomaaliya ayuu maalin cad u gafay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan bal isla markhaati ka wada noqono. Waxaan umalaynaa inaad runtii ka dheragsantihiin haddii aan nahay SWT Somali Wadan TV inaynu runtii taariikhda qaadano. Sidayna annagu waxaa caadi inoo barnaamijkeena caadina inaan taariikhdu maxaa ah, waxaa taariikhda waxaa tiraahdo ayaa qormaysa. Taariikhda ayaa waxa aad tiraahdo xusaysa mooyaane, adigu taariikhda ma aha waxa annaga aan been abuur ka samayn karno. Taariikhdu marka waa mid maarata been masheegta ah, waana waxa dadku waa wax halkeeda noo joogto. Marka waxaan rabnaa bal maxaa madaxweynaha aan ku eedeynana. Hadalladan dhug u yeesha, dhegeysta. Waxaan rabaa hadalladan aad i culisiin. Hadalladan waa hadallo fal dembiyeed weyn waay oo dalka laga galo ama qarannimada Soomaaliya lagu xadgudbay, waana dembiga ugu weyna ee madaxweynuhu geysan lahaa. Macnaha waxaa waaye haddii aad qarannimada dadka Soomaaliyeed inkirto, aad kala daadiso, waa dembi weyn waay. Marka waxaan rabnaa bal aan dhegeysano marka hore.
Dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland, war xilligeedii ma aha.
Anigaa rabaa dhegeystayaa dadka reer Laas idiinma turjuba, waa af Soomaaliya, waa waxaa ku hadlaya madaxweynuhu. Wuxuu ku yidhi dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Ereygaas bal dhegeysta. Bal waddankan ma hal dowlad baa ka jirta mase dowlad kalaa jirta? Maamul goboleed ama dowlad goboleed wuu jiraa. Madaxweynuhu dowlad goboleed ma dhihin, dowladda Somaliland uu yidhi. Bal waa ku celinaa, dhegeysta, dhegiina baa furaya. Waa ku celinaa, dhegeysta, waa ku celinaa. Madaxweynaha hadalka gefka ee weyn ee ka dhacay ee dastuurka baalmaran, hadalladiisa xataa khudbaddan intuusan hadalka bilaabin waa hadalladiisa waxaa ku jirtay hadal ah hadalkii berisi kale loo dhigi doonaa. Waxaan u maleeyay inuu ku soo talagalo. Macnaha waxaa waaye, fiiri, madaxweyne markaad tahay inaad madaxweynenimo hadashaa loo baahaya. Madaxweynaad tahay, madaxweynenimo inaad hadashaa loo baahaya. Looma baahna inaad arday iskuul, arday macallin arday soo hor istaaga oo wuxuu rabo u sharxaya ma tiid. Waxaa la rabaa inaad khudbadaada aad ogaataa inaad khudbadaada tahay khudbad madaxweyne ay noqon karto, khudbadaas madaxweyne ay noqon karto, ay khatarteeda ay tahay. Macnaha waxaa hadalka ku hadlayso waa hadal sharci ah, waa hadal khatar ah. Waa ma aha inaad sidii macallin oo kale inta dhar soo qaadato arday iska soo hor istaagto, cid ku xisaabinaysa isa jirin. Waxaad hor taagan tahay waxay tahay shacabka Soomaaliyeed. Marka adigu aad ka hadlaysa masaajidka, madaxweyne, waxaad la hadlaysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaad ku hadlaysaa qaynuunka sharciga waxa uu waafaqsan yahay. Hadalkaadu waa hadal sharciyeysan, hadal aad iska dhihi kartaa ma aha. Marba haddii aad tahay madaxweyne, xataa haddii aad tahay sarkaal dowladeed baad tahay, waxaad ku hadlaysaa hay'addii markaas aad ka socotay magaceeda ku hadlaysaa. Marka madaxweynihii qaranka waa cid ka sarreysa male, waa sharcigii halkii ugu sarreysa sharciga. Bal haddana ila dhegeysta walaalayaal, af Soomaaliyan ku hadlaynaa. Waxaan rajeynaa Axmed Diidacadde ama Axmed Madoobe saa doontiin dhehe. War maxaa madaxweynaha ku dhejiyey? Farmaajo ku dheganaa, maxaa haddana kan ku dhejiyey? War aniga Farmaajona gaar uma necbeen, Xasan Sheekhna gaar uma jecel, laakiin nin walba waxa uu yahan wallahi ku sheegay billahi taala. Farmaajo waxaan ku eedi jir waxay ahayd, war madaxweyne maa hadashid, war kan waxaan leeyahay maa naga aamusid, wallahi inaan been ku sheegin. War kii shalay waxaan lahaa madaxweyne maad hadashid oo bulshada la hadashid, kana waxaan leeyahay madaxweyne maad bulshada ka aamusid, inaad aamustaa la qaatay, inaad hadasha lama qaadan, ilaa hadalkiyaaba saa noqday. Bal aan dhegeysanaba yab.
Dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland, war xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma ah. Waxa dhacay sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jira eh.
Aniga ereygeed qusay waxaa waaye dowladda Somaliland. Waxaan u baaqaya dowladda Somaliland, meeshaan dowlad inaynan oolin oo dowlad maamulka Somaliland waa la qaateen, dowlad goboleedka Somaliland xataa waa loo qaateen, maamul goboleedka Somaliland waa wax loo qaateen. Laakiin markaad dowlad tiraahdo, sentenskaas macno weyn u sameynaa.
Macno weyn ayuu sameynaa. Marka aniga waxaan ka xisaabtamay xitaa ereygaas dowladda kuma sii akeen, bal waa sii dhegeysta. Marka walow jawaabtaanba eeba mudneenba oo aana hadalka xataa dhihitaankiisa iskaba daayay inuu maamul goboleed ku sheegay, waxaaba gef weyn ah qarannimada Soomaaliya dad u dagaalamaya iyo dad goonigoosata inuu isku meel ka dhigo, inuu dad wada uu madaxweyne waa u wadayahay, laakiin inuu meel ka wada dhigo ayaa qaldaneedba oo yidhaha dad wada siman ka dhigo, yidha wada hadla yidhahdo. War qof qarannimadii ayuu u dagaalamaya, qofna qarannimadii Soomaaliya lagu dilaa, ma labada qof baa sinaan karta? Bal soo qora haddii sinaanta simanta. Bal waa sii wadi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharciga runtii waxaan dhihi karaa kuma xadgudbaya, Ilaahay been ugu sheegi maayo. Waa ku noqonaa marka qodobka uu jebiya intusi doonaa, marka waa sii dhammaystirnayna mar insha Allah.
Dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadlaha loo soo diro.
Marka taasaa idin caddaynaysa. Marka dadka inta qori laga daayo, maxaaba qori waa war muxuma si haddii loo fiirsho, laakiin qalad weyn oo taariikhiya, dembi weyn, xataa maamul goboleed xataa inuu ku sheega maa gooni goosadka inuu yidhahda la qaato gooni goosad, ereyga nidaam ku habboontaas qolada gooni goosadka inay dadka Soomaali dhibaateeyaan, ayagoo marka hore Soomaali dhib ku ahaa oo gooni goos iyo midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda, inay haddaan dadka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya u taagan ee calaamadda qarnimada calanka Soomaaliyeed gacanta ku haya inaad u xadgudubtaan inuu dhaha saas ahayd maba dhihin, laakiin waxba iga dar aniga taas dowladda buu ayagaba dowladda bilcakis ayuu sameeyey dowladda Somaliland uu yidhi. Marka waxaan rabaa bal ma xaggee sharciga maxuu sharciga xaggee uu Xasan Sheekh Maxamuud sharciga kaga gifay? Bal aan daawan, waxaan rabaa bal inaan wax yar intuso, bal ila akhriya dastuurka. Waxaan soo qaatay dhowr, waa ka baaxad badan yahay, laakiin waxaan soo qaatay dhowr meel hadda ka soo jaray, dhowr page ayaan ka soo jaray. Pageka koowaad ayaan ka soo jaray. Bal waxaad ila daawanaysid pageka koowaad ayaan rabaa, bal intaanan waxba gelin aan rabaa inaan Xasan pageka koowaad bal ila daawo. Pageka koowaad waxaa ku qoran, fiiri meesha waxaa ku qoran cutubka koowaad mujida baaqa Jamhuuriyadda Federaalka, mujida baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkeeda koowaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kow wuxuu ku yidhi Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah leh goboleed dimuqraadi ah, dhisan maamul goboleedyo oo dhan, nidaamka u samaysan nidaamka raala ahaada, raala ahaada. Wuxuu ku leeyahay cutubka koowaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkeeda koowaad wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah leh oo ah leh. Marka qoraalkooda qoraal aad u qaldane, gobonnimo ku leeyahay meesha qaaday dimuqraasi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha oo loo dhan yahay, oo ku salaysan nidaamka asxaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Okay, wuxuu ku leeyahay haddana Allah subxana watacaala awoodda oo dhan u sugnaatay, waxaan ugu isticmaalaynaa si toos ah iyadoo iyagoo adkeynaya hay'adaha u xil saaran waafaqsan dastuurka iyo shareecada. Wuxuu reebayaa in qof ama qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed in lagu sheego wax ka baxsan Jamhuuriyadda Federaalka. Macnaha waxaa waye qodob wuxuu qodobkan sheegaa wax ka baxsan Jamhuuriyadda Federaalka qayb ka mid a Soomaaliya laguma sheegi karo, wax ka baxsan macnaha qolo kale wax looma aqoonsan karo. Horta tan waa qodob koowaad uu jebiyey, waa madaxweynuhu, waa qodob koowaad uu jebiyey. Waxaa ku xiga marka qodob kale ayaa ku xiga, raalli ahadaya, farta aad noogu yiri haddaan raalli ahada. Okay, wuxuu ku leeyahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay dalka. Raali ahaada, meeshan qoraalkan ayaa aad u liita, raali ahaada, pageka la soo baxno. Raali ahaada, aad u farta yaryar tahay. Marka waxaan rajeynaynaa bal maxaa waaye barnaamijka laftiisa ayaan waxaan ku diyaarinay si degdega, anagoo markaas ugu talagal inaan markaas waxaan ku diyaarinay si degdega si aan runtii qodobkan qodobo aad u ha raali ahaada. Wuxuu ku leeyahay qodobkan waxaa qodobkaana pagekaana pageka labaad oo qodobka wuxuu ku leeyahay baaqi jamhuur kan baaqi ka soo tag. Tan waa gobonimada Soomaaliya federaalka waxay ka kooban yihiin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Jasiiradaha bariga, jasiiradaha badda Soomaaliya ku yaalla, Jubbada Hoose, badkood, hawadooda iyo dhulka iyo goboleedka kasta oo ku bira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharciga uu baarlamaanka qaranku ansixiyey. Dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan, lama kala qaybiyaan. Marka hadda madaxweynuhu meesha ku xadgudbay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu kala qaybiyey, halkaas gudbay. Waa qodobka labaad waaye, waa qodobka toddobaad firqadiisa labaad waaye. Waxa uu sheegaa, macnaha wuxuu ku leeyahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan, lamana kala qaybiyaan, lamana kala qaybiyaan. Waa beej, waa qodobka labaad, waa firqadeeda labaad, waa qodobka toddobaad oo dhahaya dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maxay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Qodobkan toddobaad fasiraya meeriskiisa labaad ama firqadiisa labaad. Okay, waa ka gudbaynaa taas, waxaan u gudbaynaa beej kale aan gudbaynaa. Raalli ahaada, farta aad noogu yeera, raalli ahaada. Waxaan kaloo gudbaynaa beej kale. Wuxuu ku leeyahay qodobka sideedaad, sharciga iyo jinsiyadda. Sharciga jinsiyadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa mid lama kala qaybiyana, waana wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniin Soomaaliyeed waay. Marka madaxweynuhu ma kala qaybso Soomaaliya, marba hadduu yiri asigi madaxweynihii hadduuba yiri jamhuuriyadda hadduu jamhuuriyad kale u aqoonsaday jinsiyadda Soomaaliyeed waa mid qura, sharci gaar ah oo gaara ay yeelan kartaan ayna jirin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ha sharci gaar ay yeelan Soomaaliyeed ayaa xadidaya. Yaan u sii gelin, waa sii dheeraanaya. Marka ani meesha aan ka hadla waxay tahay qodobkan sideedaad firqadiisa labaad iyo qodobkan kale oo ah qodobka cutubka koowaad, jabtarkiisa koowaad, qaybtiisa jabtarkiisa koowaad, qaybtiisa koowaad, waxa qaybtiisa koowaad. Labadaas qodob waa saddex qodob ayaan aan dusha aan ka soo qaatay. Saddexdaas qodob waxay ku tusaysaa, raalaha, saddexda qodob waxay ku tusaysaa saddexduba inay madaxweynuhu uu ku xadgudbay qaynuunka iyo sharciga dalku yile, uu madaxweynihii u aqoonsaday maamul Soomaaliyeed maamulada kamida inuu yahay dowlad. Taas marka hadal xataa waa iga dhacay gefa ma dhici karto. Waa hadal maarata aanan maarata madaxweyne haddaad tahay in hadalkaadu iska dhaco maaha, waa in hadalkaadu ku dhisnaadaa. Hadalkaadu waa hadal inuu ahaado hadal madaxweynenimo u ahaadaa. Laakiin madaxweynenimadu haddii hadalkaad aad la soo saarto sida ardayda iskuul u dhigayso oo aadan mar raba aadan fiirinin oo waxa baraha bulshada baraha bulshada o dhan hadalkii waa ku soo noqnoqonaya. Hadalkaas la yaaba dadka Soomaalida ku noqon madaxweyne Soomaali macnaha damiin xataa arday damiin xataa saas kuma hadlo. Wax laga qurxiyo. Marka waa inuu madaxweyne Soomaaliyeed uu ku sheego dowladda maarata Somaliland. War dowladda Somaliland xaggee ka dowlad ay ka tahay? Bilcakiskii waxaa laga rabay waxaan ahayn uu ku hadlo, bilcakiskeeda ku hadlo. Marka waxaan leenahay tan waa jebin dastuurka Soomaaliyeed oo la jebiyey, oo madaxweynuhu waa inuu apologize ka bixiya, waa inuu sida hadalka u hayo. Mana yaqaan apologize madaxweynahan, maba yaqaan apologize waxa la yidhaha. Ani marka madaxweyne maaragtay aad u qabto inuu mar walba aad mar walba hadallada aan iska fiirsiga lahayn u lahaa. Hadalkan hadal kalaa ka horreeyey oo iga yaabiyey. Hadalkaas hadal ka horreeyey muxuu ahaa? Bal aan wada dhegaysano. Kan waa mid kaloo asigan horey u dhacay oo asigan madaxweynuhu ka dhacay. Hadalkan wuxuu ahaa madaxweyne Soomaali inta meel soo hor istaagay yidhahda ciidamada Soomaaliyeed waa ciidamo saas ah. Bal waxa uu noo sheegi doona bal dhegeysa. Ciidamada marka waxaa lagaa rabaa haddaad adig ciidanka wax ka sheegayso, waxaa lagaa rabaa bal horta intii aana fasirina waxaan rabaa bal inaa bal ila dhegeystaan bal madaxweynuhu waxa uu hadalka uu leeyahay, bal inaad ila dhegiina, bal fura, bal aan isla wada dhegeysan waxa uu ku hadli doono. Taasaaba ayadoon waxay tahaaba mid la yaab leh oo qof kastoo hadday maqasho ay la yaabayso. Dad badan hortee waa la yaabeen, walow aanan hore u soo qaadan, laakiin caawa waxaan soo qaatay maadaama barnaamijkan khudbaddii maanta salaad jimcaha ka jeediyey bil maaragtay ayaan khudbaddan tanna aan soo qaadan. Tanna maxay?
Ma mooga, waa hubaa inaad xantiina iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay.
Waxa uu la hadlaa ciidamada booliiska Soomaaliya la hadlaa, saraakiishu la hadlaa. Marka dhegeysta.
Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa
Hadlaa qaraxyadu ka hadlaa, baabuurta ciidamada lagu soo geliyaa uu leeyahay. Dhegeystaya.
oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar iyo shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul. Laakiin meel cidlaa inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Waree dhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la.
Fiiri, marka aniga waxaan ku haystaa madaxweynaha, waxaan ku haystaa waxay tahay madaxweyne ummadda soo hor istaagay ee yidhi waxaan nahay, waxaan laydinku xantaa inaad garqaxeed soo gudbisiin, saraakiil baa soo gudbisay, waa la socdaa buu yidhi madaxweynuhu. Dhegeyso, Ceeb maaha, waa dhihi karaa, laakiin hadal madaxweyne maaha hadalkaas. Waxaa ka fiicnan inuu yidhahdo dadkii waxaas ka dambeeyey ayaan qabannay, xirnay, xabsi geennay. Xataa dad baa u sii diraa. Fiiri, wuxuu ku leeyahay kiisaa la baaraa, wuxuu ku leeyahay saraakiil ayaa waxaan samayn jirtay, saraakiil ajaanibaan ayaan kaashanay. Horta saraakiil ajnabiyaan kaashanay, okay, ma muxum, waa kaashan kartaa, laakiin su'aasha la rabo waxay tahay, haddii aad waxaad sii wargelinaysaa dadkii dambiilaha inay fakadaan, mase mas'uulka ugu sarreeya dalkaa tahay? Haddii riboodkaas aad haysahay, riboodkii soo inaad fal qaadda maa, soo dadkii inaad soo xirta maa oo tiraahdo waxaan soo qabanay oon soo xirnay dadkii falkan ka dambeyn jiray oo qaraxyo soo gudbin jiray oo dambiilayaasha ah, inaad tirada la qaatay. Markaad dhiilanta meel soo istaagto aad dhiilan, waan ognahay dadkii qaraxyada inay soo gudbidaan ciidan, saraakiisha ciidanka waa la ogyahay, saraakiisha booliiska dhammaantood waa niman Shabaab u badan, waana Shabaab ninkii waan ogtahay. Adiga madaxweynaha raalliyaana ku tahay waay. Marka adiga aad maanta ugu sheegaysa marka waxaan qaadan lahana marka oo is qaadanayn madaxweyne Soomaaliyadaan ahay oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo ayaan ogahay, haddana wax ka qabamaa waa ogahay kuwa wax ka qaba adinka waa waxa qarxiyada soo gudbiya, booliiskii waaye, saraakiisha booliiska waaye, waa ogsoonahay, amaraa siisiin, raadiyaasha ka hagtiin, waa ogsoonahay. Bal ilaahan kugu dhaarshay, bal muu laa ilaaha illa Allah, maanaha si kale u fikira oo maskaxdiisa si kale u shaqaynay, mase waxa waaye iyo dadka see macnaha xataa dadka Soomaaliyeed maba fahmi karaan miya? Sidee u dhihi karaa madaxweyne Soomaaliyeed inuu saas la soo istaago meel fagaaraa? Waxaa la rabay inuu qabto wixii baa waaba soo gaaray, informationkaa soo gaara, tallaabo qaad. Tallaabo markaad qaadda kadib waxaad tiraa dadkii soo day jiray waxaan ka dambeeyey waa la qabtay, sharcigaa la waafajiyey, waa ogtihiin. Kuwii dambe oo arrintaas ku dhaqaaqana wallahi se naga faka doonina, naga faka maysin inuu yidhahdo ma la soo istaago. Laakiin inaad tiraahdo ood weliba sii fashisho oo tiraahdo waa ogsoonahay kuwaa soo gudbiya, haa, haddana waa ku daba jiraaya, waa ku daba jira, waa raadina. Sow ninkii soo day jira oo dembiilaha ahay, dhaqanqabahay oo sarkaalka ahay, soo ku dhegaysan maa, soo faka maa? Macnaheedu soo maa fako, waa carar, waa ka carar, waa meesha inuu adeer haddaa si kale fahmi karti in sheega. Anigu kolley sarkaal booliisaan ahay, waxaas hadalkaas hadal lagu hadlo ilama quma. Qofku dembiilaha inaad u sheegto dembiilaha tahay inaad tirahdo, iyo inaad tirahdo war falkii dembigaan kuu qabto inaad tirahdo, iyo waa kuu qaban doonaa inaad tirahdo, war xaggee lagu arkay qof weliba mas'uula oo madaxweyne Soomaaliyeeda, heer madaxweyne xilka haya, inuu hadalkaas ku hadaaqo? Ilma adeer ila qurxoonta bal iisoo sheego. Wax la yaab leh. Anigu kulley ma qaateen wax la qaateen wax la maskaxdu qaadan kartaan maaha. Marka aniga aad iyo aad ila yaab markaan arkay qodobadan madaxweynuhu u buriyey, si cad ugu tuntay oo aana oo cad oo runtii dastuurka Soomaaliyeed qodobka ama sideedaad, qodobka koowaad, qodobo badan uu ku tuntay. Waxaa laga yaaba dadka maaragtay ii sheeg dastuurka si fiican u akhriyay inayba ka badan doonaan, laakiin hadda markaan akrinaya qodobada ayaan dhowrkaas qodob soo qaatay. Marka waxaan rabaa bal markaan insha Allah waa wad qaybsanaynaa, waxaan qaybsanaynaa bal ii sheeg maxaan ku ihahdaa falanqaynta xaggiina waa kolleyba bini aadan ah waa qaldami karaa, laakiin aniga inaan madaxweyne Soomaali inta halkaas kaamirada soo dul fariisto, TV soo hor fariisto, aan madaxweyne Soomaali aan iska eedeeyo, macno miya samaynayso? Iskama eedeyn macno la'aana ma samaynayso. Waxay noqonaysaa dembi aan ka galay qaranka, dembi aan ka galay madaxweynaha, dembi aan ka galay dadka Soomaaliyeed. Haddaan madaxweyne been ku eedeyo, aniga been kuma eedeynaya. Madaxweyne hadalkuu yidhi hadduu qurxoon yahay adinka ii sheegaysiin. Hadduu madaxweynuhu labada erey uu yidhi waa labada erey. Hadduu Somaliland uu ku sheegay qaran, dowladda Somaliland uu ku sheegay ay si fiicanta, bal ii sheega. Haddii ninka tuuggahay oo dalka qarxaya soo gelinaya laleeyahay, qarxaya soo gelinaya, maarata isha waa ku ogahay laleeyahay, loo sii sheegaya, hadday qurxoonta bal loo sheego. Adinka waa marka taas kolleyda adinka waa. Bal markaan ka qaybgalayaasha bal aragtidiina. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma, ma maqashaa?
Halo, magacaada iyo halkii aad joogto walaal, adigoo mahadsan marka horreysa.
Aa walaal, Aadan baan idhaa, Ingiriiskan kaa soo wacaya.
Aadan, caawa laba qodob aa miiska noo saar oo madaxweynuhu, haddaad barnaamijka aad la socotay, labada qodob maxay kula tahay? See kula muuqataa? Maxay kula tahay ad leeba marka?
Mid waad i xusuusin kartaa, laakiinse mid waxaan u malaynayaa waa tii dastuurka uu madaxweynuhu hadalku ka yiri Somaliland. Ta kalena maxay tahay?
Kalena waxay ahayd saraakiisha booliisku soo hor istaagay, wuxuu yidhi booliisku, saraakiisha booliiska waxaan ogsoonahay buu yidhi inaad qaraxyada soo gudbisiin. Waa u sabciyeen xataa. Aniga waa booliis hadda, aniga booliiskaan ahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Booliiska hadda jira ma aqaan, nin dembigu galo u sabcina anu ma aqaano. Wuu soo dul hor istaagay, wiiga hore ahayd, waxaad soo gudbisiinaa la yidhi qaraxyada, waan idin ogsoonahay, waan idinla soconnaa, xantiina ma moogin.
Laakiin waxaan idiin sheega, wayn ku daba jirnaa, hay'ado caalami ayaan idin kaashanaynaa, dadkii falkaas ku jooga waa ku daba jirnaa. Marka madaxweynuhu sow farriin uma diraayo dadkii waxaas ka shaqaynayay inuu leeyahay fakada? Ma inuu madaxweyne, nin madaxweyne dalkiisa yidhaahda hadalkaas hadal madaxweyne ku munaasab ku habboon miya ergaas?
Aad iyo
Adanku adlewa taan ka hadleen waa labadaas qodob.
Aad iyo aad mahadsanid. Ma ahan hadal madaxweyne ku habboon iyo hadal waxa weeye qof mas'uul ku hadla xataa maaha. Xataa taliyaha ciidanku hadal ku hadli lahaa, taliyaha boolisku ma ahayn. Haddii dhaliili jirto waxay ahayd in iyadoo aan shacabka loo hor iman hoos loo dhamaysto, cidda dhaliisha la soo qabto. Systemka dawliga waa saas. Laakiinse waxaan anigu Xasan waan aqaanaa. Xasan ilaa maalintuu xilkii hore ee markii hore uu madaxweynaha ahaa 5-tii sano oo hore baynu garanaynaa. Inta jeer uu dastuurka jebiyey tiro ma laha, waad garanaysaa. Hadda haddaynu xusuusiyo, Jigjiguu tegey. Jigjiga waxa weye waa dhul Soomaali Galbeed. Dastuurka waxaa ku qoran inay Soomaaliya ka mid tahay. Ninkii afkiisa ka yidhi dhulkan waa Etoobiya buu ahaa.
Nacam.
Soo dastuur jabin maaha? Soo weliba waxa weeye arrin kale oo waxa weeye khayaano weyn oo qaran maaha?
Khiyaano qaran
Dhul dhal oo Soomaaliya la eg, dhul dhal oo Soomaaliya la eg ninka bixiyey oo afkiisa ku bixiyey, waxay taasu macnaheedu tahay xataa haddaynu bari Etoobiya waxa weeye maxkamadda soo tagno, waa inoo soo qaadan karaan.
sax.
Madaxweynihiinii baaba caddaynaya, oran karaa in dhulkan Etoobiya yahay. Hadda bal fiiri.
Sax. Sax wa.
Marka waxba cidina kama oran, waynu sacabtunay, mar kale aynu doorannay, cidi kama aysan hadlin. Jariimada weynu geystay wax lasoo qaata uun ONLF uu ka hadlo. ONLF wax macnaa ma lahayn hadduu wax ka sheegay haddii kale, laakiinse dhul dhan inuu bixiyo ayaa taasaa jariimad weyn ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ahayd inay kula xisaabtanto oo maxkamad lagu soo taago haddaynu awooddaa leenahay. Laakiinse awooddaas
Aadan, hadda wixii hore annaga ma xisaabinayno, oo haddaan xisaabinayno waxaa kamid a jirrimo weyn iyadana ah qaraxa Muqdisho ka dhacaay waxaa iga xanuun, qaraxa Islii ka dhaca waxaa iga xanuun, qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaa iga xanuun badan qaraxa Kenya ka dhaca, Islii ka dhaca, Kenya ka dhaca iga xanuun badan. Taasaaba iyadu lafteedu waxay tahaba, ma dalkaada wax kaaga xanuun badan miyaaba jiri karaba? Muwaadin maba tiidba haddaa dalkaada wax kaaga xanuun badan aysan jirin.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan horta khaladaadku qaybna waxa weeyaan qayb markaa jooga oo waxa weeyaan taasoo kale aa sheegay sida uu Kenya ka jeclaaday shacabka ee Soomaaliyeed.
Marka haddii Sax.
Taas waa dhacdo markaa joogta, laakiinse waxyaalaha waaweyn ee dastuurka ah ee qarannimada dhaawacaya ee layska dhaxlay aan ka hadlaya hadda, ma garan. Taasaa waxay tahay waxyaalaha waaweyn ee waxa weeyaan waxa weeye khayaano qaran loo yaqaano weyn. Hadda qofka hadal iska oran karaa oo dabcan ama aqoon la'aan ha u geyso ama waxa weeyaan noocu doontaba ha ka ahaatee, kollay waa ceeb iyo dhaliilu leeyahay. Laakiinse waxyaalaha waaweyn ee qaranka dhaawacaya ee layska dhaxlay ayay ka mid tahay waxa weeye waxyaalaha waddanka quseeya, sida dowladnimada, sida waxaan leeyahay systemka waxa weeye soomaalinimada iyo dhulka iyo waxyaalaha noocaasa. Marka horta Xasan horuu dastuurka usoo jebiyey haddaba gala. Dastuurka waxba uma yaqaano isagu. Nin waxa weeye dowladnimada ee dastuur iyo sharci iyo kala dambayn iyo systemka yaqaano ninkanu maaha, haddama garata. Weligiina waxa weeye intuu hore u joogana dowlad siis dastuur kuma dhaqmin. Waynu ogeen maamulka Galmudug. Anigu anagoo afeef ka hormarsanayo oo jecel dadkaas kuna hambalyeynaya systemka iyo dowladnimada ay samaysteen iyo maamulka, aana leeyahay Ilaahay ha u siyaadiyo, ha u hormariyo. Haddana waxa weeye markaa dastuurka wuxuu ahaa laba goor iyo badh, laba goor iyo badhna ma buuxin, isaga gacantiisa ku sameeyey, hadda ma garat. Waa sharci darro, hadda ma garata, sida saxda ah, hadda ma garata. Anigoo ugu hambalyeynaya sida hadalkayba ka hormarsado wanaagga iyo quruxda ay samaysteen, laakiinse marka dastuurka laga hadlo, dastuurka ma yaqaano waxa waa jecelahay oo ma jeclay, waxa weeye waxaanu sharci ma yihin. Haddaba fiiri. Marka inta jeeruu waxa weeye khaladka dastuurka ku sameeyey, wuxuu oran karay isagoo madaxweynaha ile Soomaaliya waynu garanaynaa oo la jiifyaano bannaan weeye, la joojiyaano bannaane, wuu bedeli kara. Wuxuu oran karay gobol iyo bar iyo wixii lamida waxa weeye dowladu way samaysan karaan. Hadda ma garat, ma bedelin, laakiinse wuu jebiyey. Hadda wuu jebiyey, hadda ma garat. Anu taasaan ka jeclaan lahaa inuu maro oo dee waa sheekadii khiyaamada uu Farmaajo jabayn jiro. Hadba markuu doonayo inuu wax jabiyo dastuurka horta soo mara, halkaas ka soo wareegaya baarlamaanka, hadda ma garat. Waa khayaamo la isdheeryahay iyo fikrad la isdheeryahay, hadda ma garata. Adoo doonaya wixii inaad jabisid, haddana system wax dawli ah waa inaad soo marta. Tan waxa weeye Somaliland hadalka waxa weeye waa ka baxayaa ee uu maanta sheegana waxay la mid tahay kuwii hore oo in wadankii uu kala qaybiyey. Dhiigga dadka shacabka ah ee waxa weeye Laascaanood ee waxa weeye ka qoyana inuu madaxweynuhu inkiray oo uu ay moodid ba inaanu madaxweynuhu madaxweyneba u ahaan uusan u ahayn aan idhaahdee. Dadkii soo doortay weeye oo codkoodii meesha ku jooga, iyagaa doortay. Iyagu matalaa, sharciyan buu ku matalaa, cod buu ku matalaa, dhul ahaan buu ku matalaa, calan ahaan buu ku matalaa. Intaasoo dhan madaxweynuhu uu iska indha waxa weye waa ka indhaqarsaday. Docda kale waxaa la odhan karaa madaxweynuhu malaha dee waa madaxweyne ciil qabaan odhan karaanu. Runtii waxa weeye hadalka meeshiisa lagama tago.
Qaab waxa weeyaan cara ah oo maaragtay malaha dee Farmaajo ka urinaya maase dadka masaakiinta ah, shacabka ah ee dhiban oo isagu madaxweynaha u yahay. Marka de ummadana qof ciil qaba runtii madaxweyne uma noqon karo. Taasuna nasiib darrada ina haysata ayay ka mid tahay. Laakiinse hadalka waxaan kusoo koobayaa, Xasan waynu naqaanaa, nin siyaasadda ku saaqday weye, innagaana dooranay. Marka waa inaynu xanuunka la noolaanaa inta waqtigiisa ka harsan.
Wallaahi Aadanow, waa hadal cajiiba. Waxaa tiri inaan xanuunka la noolaanaa waa inta oo siga xilkaaga waa kaa qora, saaxiib.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wallaahi ninkaas aqoonyahanka Aadan waa mahadsan yahay, laakiin ereygaasaba idaaweeyeba, waa inaan xanuunka la noolaanaa. Wallahi runtiis waa xanuun haddii madaxweyne mar walba uu hadlaba uu ka kor tillaabsanayo wax aadan malaysanayn, wax la yaab loo hadal aan ka fiirsi lahayn oo aanan marnaba. War madaxweynaha tahay, war macallin iskuul ma tiid, macallin iskuul Xasan Sheekhow, war Xasan Sheekhow ma tiid macallin iskuul, ma tiid. You are not teacher, please. Ma tiid macallin iskuul, arday la hadlaayo ma tiid. Waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed oo hadalkaada la qorayo. Xasan Sheekh Maxamuud, ma tiid macallin iskuul ee waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed. Marka hadlayso, how hadlin such as teacher, please talk to the inaad u hadlayso as a president, madaxweyne. Talk to as a president, sida madaxweyne u hadal, not like teacher, macallin oo kale u hadlin. War naga dhaaf yaa billah caleyh akhi. Hello.
Halo, asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamaya walaal, adiga idaacadda iyo dhegeystayaasha.
Magacaada halkaa Walaa magacaada halkaa joogto?
Magacayga walaal waxaa la yidhaha Geela, waxaan ka soo hadlay waddanka Holland.
Geele, barnaamijka caawa waa la socotaa?
Aad iyo aad. Ninkaa iga horreeye arrinta wanaagsan ka hadlayn aad baan u salaamaya.
Geele, nin dowlad soo shaqeeyaa tahay oo nidaam dowladeed aad u fahamsan. Caawa labada qodob aan dul istaagsannahay, maxay kula tahay labada qodob inaad la socotaan jeclaha?
Intaan odhan lahaa buu yidhi ninka ninkaa ninkaa odayga iga horreeye Ingiriiska ka soo hadlayana aad iyo aad baan u salaamaya oo hambalyaynayaa. Intaan odhan lahaa buu yidhi, niyow Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninkaa quusan isagaa quusa.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu Jigjiga tegey uu Malasanaawi iyo uu ka dhaanteeyey halkaa uu yidhi dhul Soomaaliyeed waa Etoobiyay ka tirsan tahay. Aad aad baan uga niyad jabo, anu waan ka quustay. Iyo maalintii uu Kenya u sujuudayay meydka iyo markanuu ku doodaya askar Soomaaliyeed oo lasoo tababaraya baa lagu laayay Eritrea. Waxyaabo badan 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 oo khaladaada kan meyd maxaa u dambeeyey kan la sii sida baa layidhi kan imika dhintaa
Laakiin ummadaan waxba xisaabinayn, ummadaan waxba u xisaabsana soo manihin Soomaalidu sooma ummadaan qofta ay yaqaanaan ayagoo dusha iska saaranaya soo manihin qofkaas
Walaal, meesha isaga lama dooranay, corruption baa lagu doortay iyo laaluush iyo been iyo balaa. Cidimay doorateen, qof la yaqaano lama doorto.
Maya, doorashada iskabada adi hadda sharciga jebiyey, dastuurka dalka u yiri wuu jebiyey, madaxweyne soo ugu ahaan karaa?
Dee dastuurku wuu jabiyey. Iminka dastuurkan aad akhrinaysaaba jabanba. Annaga markaanu iskuullada dhigananaanu yaryarayna wadaniyada lanagu shubay waxaa lana odhan jiray dhalin waxaanu nahay dhulalkooda maqan inay soo dhacshaan dhaar ugu maray. Dhalin waxaanu nahay dhulalkooda maqan inay soo dhacshaan dhaar ugu mare baa la bari jiray. Dhaar baanu ku marray inaan dhulanaga maqayn. Dastuurkana wuxuu sheegayaa federaal waxa la ydhaha inta yare federaalka iyo jasiiradaad ka sheekanaysa, dhulalkii kale maqnaaba kuma jiro. Midda kale, dastuurkan cidi uma codayn. Annagu kii dhulalka maqan baanu doonaynaa
Waayahay, hadda waxayba taagan tahaba in dalkii la kala qaybiyo oo si cad madaxweynuhu u sheego inuu dalka qayb ka mida dowlad ku tilmaamo dastuur.
ee Soomaaliyeed. Walaalow, waa run walaalow. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, carruur buu lahaa, reeruu lahaa, aroosyadood iyo guurarkood iyo jaraa'idna laguma soo qori jirin, Xidig Oktoobarna laguma qori jirin, idaacadna lagama sheeg. Nimankan aroosyada ugu tegaya Jabuuti gacan ku dhigliyaal naaga isweydaarsanaya ee dalkeenna burburinaya ee Muuse Bixi soo salaamaya ee inaan isweydiisanay, waxaasaa madaxa may caaqila iska noqdaan iyo salaadiin.
Maxaa marka nala gudbo marka haddii saas, haddii madaxdu dalka u sarreysa saas yihiin, maxaa nala gudbo marka?
Yaa walaal.
Dee anaa shacbi ma ka dhigay, ma ka aamusayna marka?
Dee walaal, horta dastuurkana maaha mid inay Soomaalidu u codaysaba maaha. Dalalkeennii maqnaabu ka saaran yahay sidaad iminka akhriis. Waar anu waxaana dadkii wadaniyadda lagu shubay, dowladnimada la baray, Soomaalinimada la baray, qofka Soomaaliyeed inuu walaalkaa yahay anigu aan ogahay oonu dhaqaalahooda wax ku soo barannay. Ma jecli dastuurka noocan iminka haddaad akhriyayso, ma akhristo, waan ka niyad jabaa. Marka madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha halkan, madaxweyne iyo wasiiro markay sheegayaan waan dawaqaa, waxaan dhowraa dadkani may waalayin. Adduunyada kama dhacdo federaal noocaasi, federaal noocani kama dhacdo.
Laakiin dalkii waxaa dad juhalo oo dhaqaalo boobayo, dadkoodina ku dhex baktiyayo oo qori ay iskugu dhiibayaan oo imbaarga iyo cunaqabatayn halanaga qaada leh oo hub soo dejisanay oo cid ay ku laynayaan aynaan garanin. Al-Shabaab waa Soomaali, way la hadli lahaayeen, waa dad muslimiina, way wada tukadaan, may la hadlaan, may la heshiiyaan intay hub u dalbanayaan dadka iskugu dhibi. Walaalow, dadkani maaha dad madaxdii qarankan loogu talagalay maaha. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inay ummad Soomaalidu wanaagsan u soo baxdo. Waxaan xildhibaanana leeyahayna waxba ma akhriyaanba, waa dad wada been ku wada yimid, reer hebel ku yimid, qabiil ku yimid.
Allah Ciise, waa mahadsantahay brother, guulayso, aad iyo aad maastaa, aad iyo aad maastaa.
Soo waxaad garatay maa?
Halo, asalaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Faisa Nairobi malena.
Ani markaa ku maqlaayo codkaaga waa fiican yahay, laakiin dadku markay ku maqlaayaan codkaaga waa hooseeya, laakiin qofka aad la hadlayso codkiisa waa la maqlaa.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay ogeysiiskaasi. Haddaan kor u qaado codkii haye. Hadda fiican yahay, okay, hore soco marka.
Kaaga marka walaale, horta waa idin salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibaa dhacday. Waxa waaye dadka waxaa la yidhi, Axmedow, dhudhun isku dhuftay isagaa u dhutiya. Xasan waa Xasan, Xasan waa Xasan oo Xasan oo weliba hadda Ismaaciil Cumar Geele meesha uu keensaday waa horta Xasanka kuu joogo. In waxa loo keenay oo lagu ololeeyey haddii Soomaali ay Farmaajo nacday, boqolaal siyaasi oo musharaxiina meesha taagneed waddankana wax u qaban lahaa, Axmedow. Waxa ay dowladaha shisheeyaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle meesha keensaday, Imaaraad meesha u keenayna, Soomaaliya horta in la kala gooyey ahayd. Maantana horta Xasan wuxuu ku fiicanya hadda wuu xanuunsadayo, wax alla waxa calooshiisa ku jiro wuu soo bixiyaa dhaqso, ma qarin karo. Soomaalina masaakiin bay noqotay oo dulmigii loo qarin jiray baa hadda qofkii dulmi ka gelaya wuu soo baxaya. Haddana dee meelba TV idaacadihii iyo dadkii hadalkii dhegaysanaya wax badan baa kusoo biiray.
Laakiin maanta maxaa kaa faa'iiso hadalkan maanta ma sugaysa madaxweyne Soomaaliyeed inuu laba dambiba meesha uu ka galay midnimada Soomaaliya oo kala qaybiyey si cad u sheegay laba dadka Soomaaliyeed ee dadna dad lagu soo duulay oo dhibaato lagu hayay iyo dadkii kusoo duulay inuu labadooda ka dhigo dad isku mid ah uu ka dhigo, labadaas ma mis qabataa?
Xasan tan uu maanta Axmed Isku mid kama dhigina, wuxuu ka dhigay dowlad iyo dad fawdo waduu ka dhigay.
Dowladda bara iyadoo bilcakis u shaqeey, bilcakis macnaa dowladdu exactly exactly.
Ha, fiiri, ha ma ka dhigin isku mid. Wuxuu yidhi waxa i dhibaysa marmarka qaarkood markaa arko, annaga daqiiqad walba wayna dhibaysaa reer Laascaano markay calanka kor u qaadaan. Isagu wuxuu ku yidhi marmarka qaarkood waxa i dhibuu yidhi gabar yaroo calanka Soomaaliya oo shanta xidigood lalminaysa markaan arko.
Very barka
Marmarka uu ku dhahay marmarka.
marka ereygaas marka haye war waa yaaba yaabin war nimaan yaabina waa yaabi yiri yab bismillah.
Fiiriya, ani hadalka fiiriya. Wuxuu yidhi marmarka qaarkood waxa i dhibaysuu dhahay markaa arko gabar calanka Soomaaliya oo shanta xidigood lalminaysa. Dadka Soolna waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan, ay fowdada iyo dhiigga iyo jajabinta iska joojiyaan. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay buu yidhi, ya waa inaad meesha wada hadal ku dhammaysaan, Axmed, hadday dadka af Soomaaliga yaqaanaan waa.
Bravo.
Marka already nimankan wuu siiyey, haddii ay baarlamaanka Soomaaliya u saxiixayaan iyo hadday Xasan tallaabo ka qaadayaan, horta saaka iyagay agtaala. Annaga masaakiinana waa sheegaynaa, laakiin waxma qaban karno.
Sax.
Ninkan dowladdiis nimankii tuugada ahaayoo qowleysatadii Muuse Biixi maanta dowlad inuu yuhu ku dhawaaqay, isaga wixii ku jira wuu sheegay, laakiin talayay la taala, Axmed, baarlamaanka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed iyo waxay u taallaa xildhibaanada jooga maanta haddii ay iska dhigdhi waayeen tan weligood bad loo noqon maa.
Dee tuugadii ha maya, tuugadii ninkaan noo keenay, ilaan tuugaa ninkaan noo keentay, tuugadii ninkaan noo keentay oo golaha shacabkii isku sheegaysa golaha sare, horta tala iyagay la taallaa. Ninkaan wuu ku dhawaaqay dowladdii Somaliland.
Waayo marka waa yahay dulmiga kale ee shacabka Soomaaliya laga galay oo reer Sool uu ka galay oo madaxweynuhu ku gafay lafteed nabar xun oo u geystay Soomaa dadka Soomaaliyeed, dhaawac uu dadka Soomaaliyeed u gaarsiiyey Soomaa.
Ilaan dowlad buuba isagoo magaca madaxweynaha. Marka Axmedow, waxbaan ani meesha ka yaabay. Wuxuu ka hadlayay Shabaab. Shabaab iyo Muuse Biixi maxay kala duwan yihiin?
Waxba waxay kala duwan ma aqaana, waxay kala duwan ma jiraan.
Dadka way dilaan, hantidooda dhacaan, waa ku takrifaraan, wax kale ba Shabaab inta lagu nacmaa intaas.
Ilaan dad buu wuxuu dhahay Caawa ciidan baa kor fadhiya Laascaano, Hargeysa looga soo duulay, shacabaa magaalada ku dhex jira.
Sax.
Meeshuu u gurman lahaa, meeshuu calanka Soomaaliyeed, isaga madaxweynaheena eh, ila madaxweyne uma aha Aadan Yabaal iyo meesha dhexdeeda uma ahee. Madaxweynihii Soomaaliya shaabadeedii watae, qabiil madaxweyne uma ahee. Meeshuu u gurman lahaa, uu dhiig joojin u geyn lahaa, oo ciidamo gurmad u geyn lahaa, oo helikobtarada uga soo daadan lahaa, uu ismuujin lahaa, oo qarannimadii Soomaaliya maanta mid bay tahay oo reer Laascaanaa soo hooyaye uu difaaci lahaa, inuu maanta oo ku dhawaaqo Somaliland waa dowlad, Axmed, say kula tahay?
Wallaahi wax la sugaya maaha, wax la sugaya maaha, laakiin haddii xildhibaanadii dadka xildhibaana ka ahaa aynan garan karinba dastuurka aqoonba, dhibaato kala soo maaha oo aynan fahmi karin ma culayska hadalkaanu leeyahay iyo caqaa'ibka xun uu keeni karo iyo raadka xun uu keeni karo.
Ilaa maanta alxamdulilah kala goysmadii baa. Ani marka xalay waxaan u malaynayay odayaashii Xamar ka hadlaayay in meel kale laga soo diray, laakiin waxaa ogaaday, Axmedow, Axmedow, waxaa ogaaday, aan warkuu sheego, Maxamed Siyaad Barre maalintuu Xamarka naga baxaayay waxaan lahayn dictatoriga Maxamed Siyaad Barre ha naga baxo.
Asaa ka dhawaaqay. Ha, asaa ka dhawaaqay.
Dad siyaasiyiina ah markiiba shicibka Soomaaliyeed hub iskugu dhiibo, Hawiye Daarood isugu tilmaamay oo shaati kale u soo gashtay.
Sax sax been maaha. Sax.
Oo fiiri, annaga ilaa Maxamed Siyaad Barre ha la bixiyaa carbiska u deganayn oon u guurnay oon magaaladeena uga soo baxnay, oo shicibka Soomaaliya waxay sugayaan Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxay in la isku noqdo. Hawiye iyo Daarood yaa keena? Xasan oo kalaa keena.
Nacam, qole waa la abuur, wax la abuuraya si loogu sarkacso, waa fahmay.
Xasan oo kalaa keenay, shaatigii buu bedelay, rinji kaluu mariyey. Hawiye iyo Daarood waata 32da sano la maraayo. Saakan 32dii sano oo midnimo Soomaaliya aan haysanay een leysatada Muuse Biixi meel lagu haayay, Gadabiirsi maanta aysan rabin, Isaaqi dhexdiisa ay rabin, dhallinyaradii ee reer waqooyiga ee iyagoo orada ku imaanayaan Xamar, nin walba calankii buluugga ah hoos joogo. Caawa dhallinyaradu wuxuu dhegta ugu shubay Somaliland inuu dowladnimo ku dhawaaqay. Marka Soomaali waxay dhahday nin qaraan iyo nin quwa cara waa quuda ha la qarabsado. Marka maanta caawa, wallaahi caawa waxa waaye Soomaali gabal baa u dumay. Xasan baana ka shaqeeyey.
Wallahi arrin madow waaye. Cajaladaas markaan muuqaalkaas dhegaysanay runtii waxay ila noqotay fajac, waxaa ila soo xiray dhowr iyo toban dhowr iyo labaatan qofood.
91dii Axmed taaganahay. Axmed Xasan fiiri, 91 maalintuu Farmaajo hadda qaxinaayay, 91 geelkii ku qoray.
Ha.
Ilaahay baa naga badbaadiyey. Wuxuu rabay inuu dagaal rido, Ilaahay baa badbaadiyey. Soomaaliya way istaagtay. Hadda wixii waa u hirgeli waayeen. Haddana 91 labaad buu soo istaajiyey. Axmed, ma daamisa ma ah?
May waa wadanka xoggeeyey meel halisa. Xataa waxaa la yaab laba oo aniga hadda aan xasuusiba dhaawacyadii hore xilka intuu hayay erya aad iyo aad u cajiib ahaa oo soo dee jira oo la yaab lahaa oo ay ka mid ahayd haddii hadda haddaan soo xusayo ka mid ahayd wiilka hadda naga horreys sheegayu lahaa Itoobiya maanta dhulka Soomaaliyeed iyo dadkii dhan uu Itoobiya siiyey.
Jeel Ogaadeenu intuu istaagay, Jeel Ogaadeenu intuu istaagay, Axmed, oo ku xiran yihiin dad muwaadiniin oo Soomaaliya oo masaakiin ah oo maxaa tidhaahdaa gabdhahoodii lagu dhex fuulaayay buu yidhi farsamo gacmeed baabad barateenoo waa ka raysateen duurkii.
Qaraxa Muqdisho ka dhaca saas baa jirta askari.
Xasan intuu dhex istaagay Jeel Ogaadeen.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Yaa kuu keenay?
Ilaahow adaa jiro jaliila, ilaahow adaa jiro jaliila.
Tuug xildhibaanaa kuu keenay. Tuug xildhibaanaa ku keenay. War laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah meel ba ha lagu soo qoro. War Xasan Sheekh Maxamuud allaha naga qabto.
Maya, maya, tan waa tu Maya, tan waxaa waa ilaah bay leedahay, laakiin
Xasan Sheekh Maxamuud 91dii nagu soo celinaya, Axmedow.
Maya, tan waa meelay leedahay, ilaahay baa si og meesha u socota, laakiin arrintan waa arrin
Maya, tan war idaacadaha laga qayliyo. War Soomaali waa Soomaali baa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iskama laha. Qabiil qabiil la hadlaa yuusan jirin. Duulaanka ha lagu qaada Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka hadday ridi waayaanna dadka Muqdisho baarlamaanka ha ugu daataan.
Wallahi baarlamaan tan haddii talaabo laga qaado, wax dambe oo talaabo laga qaadaa malaba haddiiba tan uu Xasan Sheekh uu ku badbaado hadal.
Maya, habal bal ninka fiiri, ninka askarigiisii horta Xijaar wuxuu kala ogyahay ma jirto. Maalintii hore uu Roobo hadlaayna exi isagoo lahu qoslaay, shalayna isagoo la leeyahay tuugga qaraxa soo gudbiya waa adigu meesha ka qoslaay. Soo ma arkayn?
Maya, dana waxaa la yaab laba haddii ay madaxweynuhu uu og yahaba muu qabto, waa qabto, muu qabto haddii waaba loo sheegay information la siiba muu qabto.
Axmed, ani wax fogaan fiiriyaa. Maya, ta kale waxaasoo kale markuu dowladdiisa kala hadlaayo xataa waxaa la bixiyaa idaacadaha laga bixiyaa waxyaalaha sirta ah.
Idaacadaha waxaas hataa meel toos si toos waadax looma sheego. Iga dhaaf, iga dhaaf ya akhi, iga dhaaf.
Looma sheeg waxa sirta ah banaankaa loo bixiyaa idaacadaha.
Meeshaan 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 annaga
Marka Axmed, ha la qayliyo, ha la qayliyo, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah ha la dhaho.
La ma wax kale male.
Waa idin salaama.
Waa mahadsanta Fays, mahadsanta ba. Halo, salaamu calaykum. Halo brother, salaamu calaykum. Halo walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto saaxiib?
أستاذ waa Cabdullaahi, waxaa jooga Soomaaliya.
Cabdullahi, barnaamij mala socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa, aad iyo aad aan la socdaa, waana mahadsantihiin. Mawduuca meesha soo saarteen waa mawduuc macquul ah. Runtii khiyaartii horena anigu waa ka fikir duwanaa, ma garad?
Waa gartay.
Arrinka Laasacaanood horta bulshadaas Soomaaliyeed Ilaahay dhibka ka bixiyaan leenahay, waana la qaybsanaynaa xanuunka iyo colaadaha iyo waxaas. Colaad ma fiicno, annagu colaada iyo waa soo aragnay dhib. Marka Ilaahay ha qaboojiyaan leenahay arrinkaas, waa qodob. Qodobka kale, hadalka madaxweynaha ee ku aadan arrimaha Laasacaanood ee uu yiri dowladda Somaliland niw dastuurka horta waxa dadka qarribaya dastuurka waaye, ma garad?
Dalka dowlad kale maa ka jirta oo aan Soomaali, dowladda Soomaaliya aan ahayn, dowlad goboleedka marka laga reebo?
May, kama jirto, laakiin dastuurka waxaa ku qoran baa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah aba dastuurka ku qoran.
Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ku qoran, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah.
Soo maaha?
Ha.
Dowlad goboleedyadii marka
Dowlad goboleed waa erog saas waa.
Aniga waxaan is iri madaxweynuhu waxbuu xeerinayaa oo Somaliland maadaama cuqdad badan iyo waxun.
See loo xeerinaa? Ma waxaa lagu Lafaha ma lagu qamaara dadka Soomaaliyeed? Dastuurka ma lagu qamaara dalka ma midnimadiisa lagu qamaara?
Aniga wax Dhinacaas horta dhinacaasaan u badiyey in madaxweynuhu uu is yiri maaragtay maadaama wax badan oo dhaliila ay sheeganayeen.
Marka waxaa lagu qancinaa oo muu toos oo loo aqoonsado markaas oo baarlamaanka keenu yirahdo aqoonsana yidhaahdo, maxaa waxa uu xeerinaa? Maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Ma waxa war wax lagu hadla maaha Cabdullaahi taas buu bal dib ugu noq warkaas Cabdullahi, warkaas ma laga saxeeya?
Niyo Haddaba markii shirarka markii lagu jiro maaragtay shirarka oo hadda waa aragtay maamul goboleedyada hadda iyo dowladda federaalka markay shir ku jiraan waa aragto, waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Galmudug, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, saasaa la dhahaa.
Maya, madaxweyne waa dhihi karaa madaxweyne fiiri xiriirka guud ee kubadda cagta, madaxweynaha xiriirka guud ee kubadda cagta la dhihi karaa, madaxweynaha waxaa la dhihi karaa waxaas madax waa madaxweyne waa la oran karaa, dhibaato ma laha. Laakiin markaad tiraahdo dowlad aad tiraahdo waa arrin kale, waa weji kale leedahay.
Ayaduna waa la mid. Tanuna waa la mid, tanuna waa la mid.
See mid noqon kartaa dowladda Somaliland?
Tanuna
Waddan liina miyaa ka jira? State of the government Somaliland maa ka jira adduunyada?
Maya, Somaliland adduunka oo dowladda kama jirto. Laakiin mar haddii dowladda federaalka
Marka maadaad tiraahdo marka dembi kuma soo qaran qiimo qaran ma sameyn soo qaybinta dadka Soomaaliya, soomaalinimada Soomaaliya kale ma dhantaalin. Annaga dembi inaan naqaanaa la rabaa mogta wixii dembi ma tahay qaybinta dadka Soomaalida kala qaybiyaa dembi ma tahay masama soo qiimo qaran ma.
Niyo horta waa laga habboonaa, 100% waa laga habboon yahay oo waxaa la rabay wax kaloo badan sax.
Wax kaloo badan la dhihi karaa jira wax badan oo ka badan maamul goboleedka maamulka Somaliland waxyaabo badan oo eraka ay yihiin la oran karaa, laakiin shayga waa inaad maqaamka uu leeyahay ku sheegtaa.
Maamulka Somaliland aad iyo aad.
Cid walba maqaamka ay leedahay waa inaad ku xustaa.
Maya, taas sax waaye.
Borto ma fahamta saas in ahaan ay tahay waa.
Taas
Marka madaxweynuhu haddii mar walba uu arday macallin iskuul dhiga uu ismoodo weli uu arday un soo hor istaagayo, ilaa ardayga waa ogto haddii aad iskuul tahay macalinkaad waxa uu sharxaa, waxa uu sharxay casharada uu dhiibaayo cid taftiir ku samaysa ma jirto.
sax waaye.
Macallinku waa soo hor istaaga ardayda, cashar ku haya ama ha qaldanaado asigoo casharada ereya qaarkood qaldan buu macallin gudbiyaa, dhibaato ma laha. Laakiin madaxweynuhu inuu qaab macallin u dhaqmo maaha. Weli waxaad moodaa macallin madaxweyne in weli macallin iskuul uu yahay aad moodaa oo arday wuxuu dhigaa oo kale ayuu dadka Soomaaliya ula hadla. Cabdullahi, ma kula muuqataa anoon uga faysan ahayn?
Wax badan ha wax maya, saas waaye. Erayo badan oo macnaha la adeegsan karayay way jireen, sida maamul goboleedka Somaliland oo kale hadduu dhihi lahay, reer Somaliland xitaa hadduu dhihi lahay.
Dowlad goboleedka Somaliland xataa dowlad goboleed xataa dowlad goboleedka Somaliland ilaa gobol waa Soomaaliya ka mid ah.
Somaliland haa Dowlad goboleedka Borobiyo intaasoo dhan.
Gobolada waqooyi. Intaasoo dhan uu dhihi kara.
Horta sidaas way ku habbooneed.
Ha.
Intaasoo dhan way uu dhihi karay, waa sax. Laakiin anigu dee mar waxaan is iri haddiiba dowladdii federaalka iyo xubnihii kale oo madaxweynayaashii kale hor ishor fadhiyay ayba isleeyihiin madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo Galmudug la leeyahay.
Waayahay. Madaxweynuhu sharci ma qabtaa mase madaxweynuhu sharci ma qabto Cabdullaahi? Madaxweynuhu sharci ma qabtaa mase sharci ma qabto madaxweynuhu?
Sharci waa qabtaa madaxweynaha, sharciga kama weyna madaxweynuhu.
Waa dhamaatay. Gudub qodobka kale aan gudbayna. Marka dadka uu ka dhigay in maamulka maqaamka maamulka Soomaaliya kor ka dhigay dad Soomaaliya calanka Soomaaliya u dhimanaya, u dhibtoonaya, midnimada Soomaaliya wata, Calankii buluuga wada inuu ku sheego gabar Soomaali markay calan wadata arko way dhibaysaa inuu yidhaahdo. Warka hadal kaloo ka qurux badan inuu sheego madaxweynuhu muu ku habboonay oo muu ka ficneed gabadhaha Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya wadaa yeeli mayno, socona mayso, xanuun ba'an bay nagu haysaa, mana aqbali karno calanka Soomaaliya gabar Soomaaliyeed wadata oo la dhibaateena inuu yidhahdo soo kan ficnan oo si cad u muujiyo.
Saas uma dhihin. Saas uma dhihin taas. Aniga waxay ila tahay si uu u yiri waxay tahay gabar Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya wadato oo calankii Soomaaliya garabka ku wadato dhibaataysan ama dhibtoonaysa uu yiri, saasuu hadalka u dhahay, wayna dhibaysaa uu yiri.
Mararka qaarkood Mararka qaarkood ereygaas hadda waa uu ku maqashiin haddaan rabo, mararka qaarkood halkiis ku jirta mar walbay dhibaysaa aniga, mararka qaarkood ma dhibaysa, mar walbay ku dhibi kartaa. Anigu hadalka waxaan rabaa marka aad dhahayso Fiiri.
Ma waa sax waaye. Waa sax.
Markaad aad hadlayso madaxweyne Soomaaliyeed tahay, ereyga ugu habboon inaad doorataa wanaagsan, erey si kale noo macna xun sameynaya aduu heli karo erey ugu fiican.
Waa sax.
Walow anaga hadda ka hor lafteeda Axmed haddaan nahay bar marka xilka uu qabtay madaxweynaha aan u soo jeedina, madaxweyne, khudbadaha akhrinayso ha noqdaan khudbado qoran oo aanan lasoo tafatiray, lasoo diyaariyey, halka aad mar walba inta soo istaagto hadalla aan munaasib ahayn oo ay kaa dhici karaan.
Si fiican.
Ilaa madaxweynuhu waa waxuu ku hadlaya waa sharci, waa hadalkuu ku hadlaya waa hadal sharciyeysan, hadalku bixiyo waa amar socdo waaye, waa waxa uu yidhahdo wax amar walba ay sax noqdaan. Haddii marka madaxii wax isburinaya, dalka qarribaya, baabi'inaya, kacdoon abuuraya, dhibaato abuuraya, qaaqowl abuuraya, kala shaki abuuraya, eedeyn abuuraya, madaxweynuhu khudbadiisa lagu mashquul dhibaato waaye. Ilaa hadalkaa tiraahdo waa madaxweynaha ta hadalkaadi waa la macnayna, waa la fasira. Maanta caawa inta aan aniga barnaamij madaxweyne markuu khudbeeyey ilaa caawa 36 kool ku dhow ay soo waca arrintan ayagu ka hadlaa, dadku ka hadlaa SWTV na nagala hadlaa dhaha mawduucan madaxweynuhu ka hadla maxay tahay. Marka Cabdullaahi, in madaxweynuhu aad weli aad hanaankii macalinimo uu ku socdo oo aad moodaba weli xataa madaxweyne xilku cusub yahay aad mooddo markuu hadlayo, so lama oran karo marba haddii madaxweyne uu soo mar 4 sano ah khibrad inuu ka faa'iidaysta la rabay, waxyaabahay ka qaldan 4tii sano hore ahaa hadallada aan ka fiirsiga lahayn oo aanan sida taxadir la'aanta loo leeyahay inuu madaxweynuhu ka fiirsado way habbooneed.
Horta waa sax. Horta waxa
Hadda waxaa ka horreysay tusaale ahaan intuu xilka hayay hadallo kaloo ka dhacaa jira. Tusaale ahaan waxaa mar uu ka hadlaya Galmudug, uu xusayay maamulada Galmudug iyo maxaa la Hirshabelle, wuxuu sheegay laba degmo ayaa maamulka Galmudug iyo Hirshabelle ka dhiman uu yidhi. Laba degmo, haddii laba degmona waa ka baanta degmooyin ka dhiman saddex degmo waa Ceelbuur, Galhareeri iyo Ceeldheer, waa magaalada waa magaaladiisa oo si kasoo jeedo. Saddexdii magaalo ayaa Galmudug iyo Hirshabelle ka dhiman in la xoray. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa u dhiman Aadan Yabaal iyo in laga xoray Xaradheer in la xoray. Marka ereygaasoo kale oo ka fiirsi la'aanta madaxweynuhuna haddana cid gadaal dambe ka saxa ma laha, haddana xataa khudbadiisa ay sida u dhacdo kadib xataa Twitterkiisa ama Facebookkiisa ciwaankiisa uu kusoo qoro waxaan apologize ka bixina hadalkaas saas aan u waday, hadalkaas waa waxaan ka tegay inaan ereygaas ku daro, waa dhihi karaa, waa gadaal waa iska sixi kartaa qofta baniaadamka, laakiin waa iska sii soconaa. Hadalkana waa iska leeyahay qaladkiisu, sow taariikh u geli maayo hadalkaas, hadalkii ilaa ma tirmaayo, laakiin haddii hadalkii aad ka bixiso inaad apologize aad ka bixiso hadalka waa tirmaa.
Aad iyo aad.
Marka Cabdullahi ku dheeraaday, bal maxay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay horta sax waaye, taasna way jirtay. Madaxweynuhu horta waa inta badan hadda waa aragto Xasan Sheekh, maadaama uu nin maaragtay inta badan oo public figure uu yahay, isagoo inta badan khudbadaha iyo isagoo warqad ka akhrinayo maba looga baraninba. Marka qofka biniaadankana dabcan qalad wuu ka dhici karaa, laakiin kolley aniga waxaan is iri arrimahan hadda Laasacaanood iyo calanka gabadha iyo arrinka oo dowladda Somaliland uu yidhi, dowladda Somaliland inuu dhaho xoogaa inuu ka wareegsado horta way habbooneed sida runtiiya. Laakiin maadaama wixii oo dhan hadda wax uun Soomaaliya hadda iska taqaanaa, wadankii waa kala jajabsan yahay, maamul goboleedyadii wixii waxa waaye khilaafka waa aragtay, hadda wax walba waa la isku dhedhegan yahay. Marka kolley hadda hadalkaasna waxaan is leeyahay Somaliland ma ku tegeyso oo Soomaaliya ma uga go'eyso. Dowladda Somaliland ama dowladda Puntland, hadda Puntland hadda waa aragtay oo Somaliland deris la ah oo maaragtay inta
Laakiin dhiirigelin noqonaya, waa dhiirigelis, waa dhiirigelis, isku waa dhiirigelis, dhiirigelin noqonaysaa hadal qalifsan oo dhiirigelina waay oon qurxunsanayn waay oo qofka Soomaaliga ka naxayo.
Xoogaa waa ama qofka Soomaaliga uu ka naxaa waa sax, laakiin hadda tusaalaha ku siinaa
Dastuur ahaanna dastuur ahaan waxay noqonaysaa qiyaamo qaran loo fasiri karaa.
Hadda Puntland oo kale 24-ka saac markay hadlayaan waa aragtay, waxay dhahaan dowladda Puntland, dowladda Puntland. Fagaarayaasha oo federaalku xitaa markay fadhiyaan ay imaanayaan sidoo kale ay dhahaan ayakana dowladda Puntland ay dhahaan wax ma qarsadaan.
Ma wuxuu rabo dowlad Puntland hadduu sameeyo dowlad goboleedka Puntland waaye. Marka asigu dowlad goboleedka ka buda hadduu doono, laakiin waa dowlad goboleedka Puntland waaye. Dowladda maarata lama soo istaagin dowlad madax banaanana ma laha, laakiin ninkii lahaa ayaa tiri dowlad baa tahay.
Ma dhahayn Barbi.
Ha.
Taasay kala duwan yihiin xooga kolo
Ha barbi marka waa kolley madaxweynaha wixii ka dhacana waxa waaye aanu cudur daarno. Dadku badanaa dhaliilo badan ay hadda jeedinayeen oo raggii asxaab badan ay igu horreydaan maqlayo aad wax u dhaliilayay oo dhahay waa meesha wax madaxweyne ma joogo iyo wax saas. Marka aniga waxaan qabaa aniga waxaan qabaa Soomaalidu waxa waaye
May laakiin laqanyo hore yaa liinaanyo hore kici laqanyo maa lijir liinaanyo hore kicisa ma waxaas maa lijir ma aqaana wax saas macnaa ilaan wuxuu ogtahay hadalla badanaa madaxweynuhu soo maray oo afartii sano oo hadal laga rikorgareeyaa jira, kuwii baa marka lasoo xasuusan oo qof walba ay soo qaadanay marba haddii aad haddana wax kaa dhacan sooma.
ha Maya, mar walba annaga dhinaca oo negative-ka badan aan iska daynaan qabaa haddaan Soomaali nahay, dhinaca positive-ka aan fiirino.
Iska day. Hay madaxweynuhu laakiin waa inuu ka garaaba qaladaadkaas dhaca.
Madaxweynaha waa
Hadda laftiisa khudbadiisa waxaa ku jirtay hadallaa hadda ka hor hadalkii si kale loo fasiri doona. Marka in si kale loo fasiro maba ahaba, anaga hadalka siduu u yira un qaadanayna mugti meel kale looma fasirin.
Si fiican.
Yah, ma fahamta? Laakiin madaxweynuhu waa og yahay in hadalkiisa dabakacahay inuu naga ilaaliyo ma soo fiicnayn.
Aad iyo aad. Waxaan is leenahay isaga ruuxiisu Aad iyo aad, isaga ruuxiisa xariif waa Xasan Sheekh. Waxaan is leeyahay haddii dadka si positive ay wax ugu gudbiyaan oo si u dhegeysto, dabcan inuu dadka madaxa adag inuusan ahayn aan anigu kolley ka qiyaasay intaan ka arkay isagoo hadlaayo, isagoo su'aalo la weydiinaya intaba. Marka wixii ka qaldamana aanu cudur daarno, xoogaana maaragtay baasha aan u qaboojina hadda dagaalo kale iyo howlo kale iyo waxbuu maaragtay
Maya saaxib, haddaan lagu xamuujin khaladka loo sheegin beri ma sixi karo. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, khudbadaadu waa khudbad madaxweyne ha noqoto. Fiir, ergaasaan rabnaa aniga. Madaxweyne, khudbadaadu khudbad madaxweyne ha noqoto.
Si fiican.
Khudbadaadu waa khudbad sharciyeysan. Madaxweyne, hadalladaad iyo khudbadaad ka hadlayso soo diyaarso, xataa title yar kusoo samayso, ha ka badnaanin. Ereyada adeegsanayso ereyo turxaan baxsan oo aan dadka qanci kara, buuxin kara, qofta dhirji kara ayaa la rabaa, loo baahan yahay. Laakiin hadal qoftu ka hadayso oo isla markiiba ay cadifad ay kacayso oo adiga dham qarastaada dadkana qarastooda kicinayso, wax la fiirsan kara ma, wax la fiirsan kara ma. Madaxweyne Soomaaliyeed tahay, sida arday inaad arday weliba arday damiina ah oo aanan magacu fahamkoodu liita camal madaxweyne dadka ula hadlaa. Marka qaarkood markaa fiiriso hadallada iyo casharadu bixina, waxaad leedahay macalinka iskuul stiil muxuu dhex taagan yahay fasal. Hadallada markaan fiiriso ya markii aniga lafteeda macallin iskuulaan ahay, sida wax u sharxayo, sida macallin iskuul wax u sharxa markuu hadlaa, waxaa loo baahan yahay inaad u hadasho madaxweyne Soomaaliyeed, inaad hadasho khudbadaadu khudbad ku taxalluqda mawduuci markaas laga hadlayo, wax dhaafsiisan aysan ahayn, haddana aan cid duqeynin, cidna wax u dhibaynin, laakiin caddaynaysa wixii jiro saxa. Waxaan xasuusanaa aan kula kaftan Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo barnaamijkii dhowr barnaamij oo ka sameeyey oo arrintii hadda ka hor khudbad su'aal laga weydiiyey Sool iyo Sanaag, wuu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi gabadh 20 jir, aniga way dhaawacday. Waxaan yidhi madaxweyne, gabadhu waa 20 jir, su'aal iyadoon dhalan dhacda, iyadoon dhalan dhacday ayay ka hadlaysa. Waxay tiri madaxweyne, say ku dhacday bay tiri inay dhinac dhanna ay Somaliland wax ula qaybsato reer Sool, dhanna ay ula qaybsadaan Puntland? Madaxweyne, ii sharax. Madaxweyne waxaa laga rabay wixii ka inuu jawaab sahlan inuu siiyo ahayd.
Aad iyo aad.
Gobolkaas khilaafaad badan baa ka taagan, waana la xali doonaa.
Inuu siiyo
Intaasaa jawaabtu ahaydba, waana intaadan dhalan ka hor.
Waa saas. Kama hadlayo yiri. Kama hadli karo yiri.
Inta marka hadalkii uu xumaa yiri kuma jawaabi karo yiri, kuma jawaabi karo.
Kama hadli karo yiri.
Dee waa waa waxaa waaye waa anaa runtii caawa, laakiin wuxuu ka hadal fiican yahay hadalkii Xasan Sheekh uu yiri caawa, uu yiri hadalka Xasan Sheekh uu yiri ayaa ka xun.
Kama jawaabi karo yiri.
Madaxweyne Xasan Sheekh ana hadalkaas hadal ka xun yahay, hadalkaas hadal ka xun ah jira maba lahaynba, sababtoo ah madaxweyne Soomaaliyeed ee su'aal kama jawaabi kara la yiri, ee gabadha wax weydiisan ay tahay gabar dalkii wax ka weydiisay, su'aal gabar 20 jir ay ku weydiisay adigoo madaxweyne Soomaalida 60 jir ah.
Ceebe. Sax.
Waxay ila noqotay aaday, waxay ila noqotay madaxweynahaas madaxweyne aan diyaarsanayn maadiyan maskixiyan u diyaarsanan u fahma aniga aanu qaadan karaa.
Horta waa laga ayaga ruuxeeda sax waaye.
Maxaa waxaaba ku filanba gobolkan waa gobol conflicts ka dhexey, khilaafaad weligiis ka jiray.
Aad iyo aad.
Marka waa ogsoonahay maalin maalin unba la xali doona insha Allah, xalkeedana waan ku jirnaa ayaa jawaabteedu ahaydba. Uma baahneenba faahfaahin badanba.
Barbi.
Intaasaaba uu haleeli waayo madaxweyne, intaas haleeli waayo, waxa kaloo haleeli kara maxay tahay aan ku fikiray.
Barbi.
Laakiin caawa waxaa igaga sii xanuun badan Xasan Sheekh hadalka uu yiri oo ah bud Somaliland aba dowlad. Bismillah, inuuba yidhaahdo la qaato waa kama jawaabin su-aasha, hadalkaas inuu ka aamuso.
No, aniga horta waa dhegaystay, sax waaye, waana laga habboonay, laakiin waxaan u badiyey runtii Somaliland waad ogtahay niyahow, way cuqdad badan iyo reer koonfur iyo wax badan ay maaragtay waxaynayaan.
War cuqdada kuu dhima Somaliland maalin walba waxay ku leedahay koonfur ha dhimato, ha qaraxdo, ha baaba'do. War Soomaaliya wax kuma reeba. War Soomaaliya meesha taal Somaliland dhigtay, soo ma ogid adiga saas? Dalkaana dowladnimadiisu ay cirka marayso, waxa cadow la soo saftay waa SNM waay.
Waa
Kuwii cadow la soo saftaana maanta hortaagan. Wax may miyaan taariikhda aada weyn? Dalkaanu nabadgelyo u ahaa, dowladnimaa ka jirtay, ciidanka Soomaaliya iyagoo nabad qaba maalin Khamiisa habeen Jimca soo gelayso ayaa magaalooyinka lagu soo qabaama dalka, ciidamadii iyo xerooyinka ciidanka iyo dadkii Soomaalida lagu xasuuqay dalka.
Aad iyo aad.
Hoteelada loogu galay, dadka la baabi'iyey, dalkii dagaal la sokeeye uu ka bilowday, dabkii waa dami laaya, dabkii ilaa hadda dalkii. Fiiri, Soomaali aan kala saarno haddaba, aan ama qabiileeno.
Si fiican.
Waxaad ka soo qabanaa qabiilada Hawiyaha ka soo qabo, qabiilka Daarood ka soo qabo, qabiilkan Dirta la yidhahdo oo ama Isaaqa la yidhahdo ka soo qabo, ka soo qabo. Waxaan kuu sheegay qabiiladan kaloo Soomaaliyeed, ma waxaad aragtay qabiil ku faanaya dadka Soomaaliya dhiigooda hala dilo, ha la baabasho, ha qarxdo Xamar, ha qarxdo, ha dhibaatooto, dad ku faana weli ma aragta oon ahayn beeshaas keliya? Ma waxaad aragtay dad Soomaalinimada ka faanaya oo diidan oo haddana Soomaali meel uga baxaan aan aqoon?
Ayagu ruuxoodu number yar waay. Ayagu
Soomaali ka baxday xaggaa aaday? Soomaali ka ma Xabiishi baa sheegatay, ma Carab baa sheegatay, ma waxaa sheegatay Faransiis? Soomaalinimadina waa kula sheegaan, wuxuu ku leeyahay Soomaali ma ihi, haddana waa ahay buu ku leeyahay. Fiiri, meel u raacda ma leh, dalki waa kala jaray buu ku leeyahay. Waxaan ku weydiiyey marka cuqubada iyo xumaanta iyo foolxumada oo kaaga dhiman ood ka sugaysahay maxay tahay dadka SNMta la leeyahay?
Niyo sida runtii
Haddaan ku weydiiyey, dalka waa burburiyeen, dagaal bay ku soo qaadeen, ilaa hadday dal kala jarayaan, ilaa hadday dad kala qaybanayaan, cadow tilmay qaybanayaan, nacayb bay qaybanayaan, fikirka xagjirkay qaybanayaan, duulaan bay dalka ku yihiin, dhaqaalaha lagu burburiyo, dhaqaalaha dalka Soomaaliya lagu burburiyo, dhaqaalaha dalka lagu burburiyo ayagaa bixiya.
Hal mid aan kaaga jawaabo.
War baasha aan runta ka sheegin, Ilaahay aan ka cabsanay. Soomaaliya waxa burburiyey meesha ay ka burtay burburka keena waa ayaga wa.
Axmedow, hal mid hal mid aniga waxaan isleeyahay horta shacabku inta badan ma qabaan koonfur inay dhimato burburto, ma qabaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa isku dirana siyaasiyiinta waaye. Weliba shacabka xitaa qaarkood haddii aad aragto shacab dhahaayo macnaha koonfur ha gubato ama ha qaracdo, dabcan waa number yar waaye, qof iyo fikirkiisana waaye. Laakiin shacabka reer Somaliland aniga intaan ka ogahay oo ka arkay, runtii ma jeclo koonfur inay dhibaato ku waarto, iskaga jirto ma jeclo. Bal qaarkood xitaa in badan ma jeclo inay Soomaaliya ka go'aan oo ay maaragtay bannaanka ka maraan. Soomaaliya mid ay qaarkood jecel yihiin. Dadkana niyo waxa kala geynaya siyaasiyiintaas idaacadaha taagan oo maalin walba wararka aan habboonayn isku gudbinayo waaye, ma ahane shacabku meelna kale ma jiraan. Marka waxaan leenahay waa laisku imaan doonaa, beriyaa laisku imaan doonaa, maantana waa laisku baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna miday noqon doonaan. Wixii maaragtay qof walba oo Soomaaliyana waxaa kula talin lahaa dhinacan wanaagsan iyo dhinaca maaragtay wax isku soo jiidka iyo hadallada maaragtay aan dadka kala geynaynin. Dadku waa ehel iyo qaraabay, dad isla dhasha waaye, Soomaaliya la wada yahay, in laga wada shaqeeyo taasaa ku talinaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Cabdullaahi, aad waa mahadsantahay, aad iyo aad sidoo kale saaxib, aad waa mahadsantahay. Barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa saacadda hawada aan ku jirnay. Waxaanu leenahay habeenka haddii wacnaado meel baad joogtaan. Waxaan rajaynaynaa in xugtan ay baarlamaanka iyo aqalka sare iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dadka indhadgaradka siyaasiyiinta xeer beegtida Soomaaliya dhammaantood inay mawduuca madaxweynaha arrintan laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda qeybeeda kala duwan lafteedu arrintan waa inay laga hadlo. Madaxweynuhu falkan fal lagu fiirsan kara maaha, waa fal xadkabaxa oo xuduudkii soo dhaafay. Marba haddii qarannimadii Soomaaliya qalqal la geliyey oo aan gobol kamid gobollada Soomaaliyeed qaran lagu tilmaamay, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Sool degana lagu tilmaamay gabar yar calan siiyata ma daawan karo mararka qaarkood in la yidhahdo. Aad iyo aad uga xunnahay, waan apologize dadka shacabka Soomaaliyeed waa ka raaligelin haddaana SWTV, Soomaali Wadan TV. Waxa uu madaxweynuhu yiri, waxaan rajeynaa in sharcigu shaqeeyo. Madaxweynuhuna waa qiyaamo qaran, marba hadduu u bareeray aan si aan shaki lahayn oo u caddeeyey inuu Soomaaliya uu kala qaybinteedu. Caawa barnaamijkeen halkaas kusoo gabagabayna. Waa aniga Axmed Diidacadda isku soo dubarridiin soo gudbiyo. Waxaan leenahay habeenka haddii waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leenahay Soomaaliya nabad meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay haddii aad haysato talo iyo tusaale nala soo xiriir SWTV si toosa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.